Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntiinna wafdiga uu hoggaaminaya madaxweynaha ee cadceeddaa u taagnaydeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Cadaadley koley la ysaga warrami maayo. Inan yaroo caraboo berigebiyey baa yidhi: "Ana farcun waya aslun, anaa minha weylayha." Aniguna laantii baana, iyana waa jiridii, aniguna iyadan ka yimi. Horta Cadaadley dad badan baa ka yimid oo anigaygan baaba ka mid ah. Marka waa magaalooyinka ugu qadiimsan aynu leenahay, waa magaalada aqoonta, waa magaaladii reer Xaaji Cilmi Qabiila ay ka soo jeedeen ee raggaynu garanay, Yuusuf oo macallinkii labaadee Somaliland ahaa uu ka soo jeedo, oo Cabdisalaan Xaaji Aadanoo macallinkaygii ahaa ka soo jeedo, oo dad badan oo iminka jananeeda ka mid ah iskuulkeeda ka baxeen oo Libaax Riyaalaha ka mid ah. Waa magaalooyinka aqoonta aynu ku turino. Cadaadle waa magaalo nooc kastoo noloshaaba leh, beero, xoolo, macdan. Waxaanu leenahay insha Allah waa magaalooyinka sila aad mooddo wakhtiyadii kacaanka inay dib u yar dhaceen oy magaalooyinkii la kayrka ah ka yar dambeeyeen. Waxaynu insha Allah rajaynaynaa inay kayrkeed soo gaadho, weliba dhaafto Cadaadle. Cadaadley waa magaalooyinkii markii waddanka la xoreynayey meelaha laynaga haystay ugu qalcadaha ugu adadag bay ahayd. Waa qalcadahaynu u hor qabsannay. Allah u naarta Xuseen Dheeriyo ciidankiisii, waa meeshii ay galeen. Waa meelaynu khayr badan ku ognahay Cadaadley. Waxaan leeyahay reer Cadaadley, wax qudhaa maanta inoo yaalla, laba waxoo qudhaa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla difaaca dalka iyo doorasho. Wixii kaloo dhanba labadaasaynu soo qadinoo ka soo horreeya. Labadaa diyaar mawnay? Khayr badan baannu idin rajaynaynaa insha Allah. Doorashadeenna si nabadgelyo aynu ku gelaynaa, difaaceenna dalkeennana waynu adkaysanaynaa. Laynuguma xaman jirin fulaynimo, laynuguma xaman jirin. Xagga horeynu halganka kaga jiri jirray. Wixii cadowayna soo doontana waynu iska celinaynaa. Soo saa iskuma ogin. Khayr badan baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.